Falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo.
Marka ugu horeyso waxaa isweydiin leh odayaashan la soo xulay oo ugaas iyo suldaan iyo imaam yacni magacyadaa wato, ma wax ay abuurtay dowladda kumeel gaarka ahaa mase waa wax weligood jiri jiray kuna tiirsan dabeecado iyo caadaad Soomaaliya weligeed ay lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed agoon ma noqonayso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha loo meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa sida aan la soconno dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan iyo markii la aasaasay waxaa ka soo wareegtay sida muuqata muddo ku dhow 100 maalmood. Sidaa daraaddeed waxaa jirtay waxqabad ay dowladdu qabatay, kuwo aanay qabanin. Sidee loo arki karaa waxqabadka dowladda dhinaca ammaanka iyo dhinaca horumarka muddada ay dhisnayd? Waa barnaamijka qeybtiisa ayaanu kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kalena waxaa jiray dhibaatooyin ka taagan dhinaca wadanka Kenya oo Soomaalida ku dhaqan wadanka ku haysata, oo amare ka soo baxay dowladda Kenyana ay ku amartay in dadka Soomaalida ahi ee degan magaalooyinka ay dib ugu laabtaan xeryihii qaxootiga ama dalkooda ay dib ugu laabtaan. Arrintaa laftirkeeda saameyn bay ku yeelatay dowladdu. Arrinkaasi wax ma ka qabatay oo ma ka tiri, maadaama ay shacbiga halkaa ku nool laftirkooda ay mas-uul ka tahay? Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadan doona Maxamed Mukhtaar oo dhinacayga midig fadhiya, islamarkaana ah aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay, islamarkaana barnaamijyada arrimaha siyaasadda inta badan ka qeyb qaata. Waxaa kaloo igala qeyb qaadan doona Xasan Cabdi Xayle oo isagu ka mid ah dadka waxqora, islamarkaana runtii ka hadla arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada, falanqeyn badanna ka sameeya arrimahaas oo dhan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Saacid ayaa waxa uu sheegay in xubnihii golaha wasiirada uu soo dhammaystiray, oo tirada golaha wasiirada lagu sheegay 35, 20 wasiir ku-xigeen iyo 5 wasiir dowle iyo 10 wasiir, kaasi oo uu la kulmay maalinnimadii shalay. Haddaba wasiiradan laftirkoodu ma yihiin kuwii laga filayey in ay xukuumadda ra-iisul wasaare oo soo magacaabo? Haddaba inta aanan falaqeyn, waxaan jeclahay bal markan in aan wax ka maqashiino hadalkii uu u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xubnaha golaha wasiirada oo dhan oo uu kulan u sameeyey.
Waxaan munaasabadan u doortay inaanu ummadda Soomaaliyeed oo kalsoonida badan na siisay noocyadeeda kala duwan oo dhan aynu u caddayno inaan maantayto gaarnay golihii ugu kulankii ugu horreysay ee xukuumaddii aynu soo dhammaystiray inay is arkaan. Waxaa maanta is arkay dhammaan xubnihii golaha markii ugu horreysay, xubno kooban oo shaqo iyo howlo deg deg ah ku maqan maahee xooggoodii way is arkeen. Waxaanu ka wada hadalnay waxyaabo muhim ah oo runtii hawsha noo taalla iyo mas-uuliyaddayada qaran oo ballaaran la xiriira. Dhammaan umuurihii aanu ka wada hadalnay sidii aanu jeclayn danta dalkuna ku jidhay bay noogu dhammaadeen. Arrintaasi waa arrin aada u wanaagsan. Waanu ku faraxsannahay inaanu runtii kulankii ugu horreysay sidaa uu noogu dhammaado. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkana dhegaysanahaya dhammaantood aan ka brief gareeyo arrimo yaryar oo ay tahay dabcan in la ogaado, dadka qaarkoodna ay su-aalo iska weydiin karaan, oo ay ka mid tahay 10kii wasiir oo horey loo sameeyey waxaa ku soo biiray 20 wasiir ku-xigeen iyo 5 wasiiru dowlo. Maxaa sidaas loogu badiyey? Arrintaasi waa arrin waxaa weeye dabcan waxa weeye dadka aynu jecelnahay sida quruxda badanna noo taageeray, dad iyo baarlamaan iyo dhammaan noocyada kala duwanba ay mudan yihiin inaanu uga jawaabno.
Weli waxaanu marka aynu wax hawl marka aanu qabanayno ama golo aanu samaynayno, sidii dhaqanka noo ahayd waxaanu marnaa wadatashi dheer. Mar kastana waxaanu qalbiga ku haynaa danta dadka iyo dalka. Wax aan ku salaysnayn umuurahaas weli ma aanaan gaarin, mana gaari doono. Sida marka aynu u badinay 25ta aanu uga dhignay iyadoo 10 ay ahayd, waa waxa weeyaan sidii markii horeba aynu 10ka u qaadanay annagoo danta caamka ah iyo waxa naga suuragala eegayna. Tanna waxay ku dhisan tahay isla mabdi'ii aan horay u qaadanay iyo duruufta gaarka ah oo dalkeena. Waxaa ku soo biiray oo iyaduna tixgelin weyn noqotay sidee baanu wax rabnaa inay noogu hirgalaan, gaar ahaan xagga shaqada. Runtii aniga oo aan cidnana ku xadgudbaynin, horay waxaanu u lahayn wasiiro aad u tiro badan, laakiin doorka wasaaraduhu waxa weeye way yaraan kareen marka wax badan la eego. Annaga falsafadda aanu aaminsannahay waxaa weeye wasaarado shaqeeya iyo wasiiro u shaqeeya. 10ka wasaaradood markii aynu soo qaadnay, dhaqanku wuxuu ahaa iyo caqligii aan ku fakaraynaa 10 wasaaradood oo asalkii wasaaradaha Soomaaliya ee noqda oo aynu ka wada shaqayno, annana focuska saarno, anna la wada tacaamulno. Sidaa la adligeed 10kii wasiir waxay ahaayeen wasaaradaha dhabta ah oo jira oo aynu konseenka ka qabno sidii aynu u ballaarin lahayn, sidii aynu u xoojin lahayn, sidii aynu ugu heli.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Cabdi Shirdoon oo Saacid loo yaqaano, waxaana uu ka hadlayey kulan uu la qaatay xubnaha golaha wasiirada ee uu dhowaan soo dhammaystiray. Haddaba maadaama golihii wasiirada lasoo dhammaystiray muddada tan iyo markii madaxweynaha lagu dhawaaqay ilaa haddana ay 100 maalmood kasoo wareegtay, maxay tahay waxqabadka muuqda ee dowladdu ay sameysay? Sideese loo arki karaa qaabdhismeedka ama shaxda guud ee golaha wasiirada? Waxaan siinayaa Maxamed Mukhtaar. Haye Maxamed, marka hore waxaad ka warantaa bal qaabka wasaaradaha loo dhisay ama loo dhammaystiray hadda, sidee baad u aragtaa?
Dhaqankan ah in 100 casho la qiimeeyo sideedaba dowlad waxa uu kasoo jeedaa taariikh uu bilaabay Roosevelt markii uu 1933dii markuu yimid ayay ahayd. Wuxuu yidhi dadkan waxay u baahan yihiin in wax badan loo qabto, waqti deg degana loogu qabto. Marka dhaqanka ah in la qiimeeyo dowlad sideedaba wuxuu soo bilowday taariikhda, kadibna dowladaha badana way ku dhaqmayeen. Dowladaha marka laba nooc ay isticmaalaan. Kuwa macnaha waxay isku dayaan in xilliga ugu horeeya wax badan inay qabtaan si ay uga faa'iidaystaan xiisaha loo qabo daraaddeed. Kuwana waxay isku dayaan inay ay hubiyaan bal aanay qalad ku dhicin, ay tartiib u socdaan. Marka waxaad u malaysaa dowladdan in ay midda doonbe ay dooratay oo ah bal inay ukaadiyaan oo tartiib u socdaan. Taa marka laftigeeda cillad ay leedahay in magacyo loo bixiyo, in saxaafadda warar laga abuuro, in la yidhaha koox gooni ah, macnaha de maadaama aanay muuqan wax badan ay markaa qabanayaan, laftigeeda waxaa laga yaabaa in dacayad loo abuuro.
Haye.
Laakiin macnaheeda maaha inaynu dowladda wax qabanayna, laakiin dowladdii waxay dooratay inay si tartiib ah u socoto.
Maxaa laga rabaa ad u malaynaysaa, isleedahay 100-ka maalmood way ku qaban kareen?
Okay, taa laftigeeda horta waxaan u baahanahay inaan fahno xaaladda dowladda ay ku imaado laftigeeda. Dowladdan ma aha dowlad xisbi ah oo xisbi maamul inta qabtay ee wadankii la wareegay ma aha. Waa dowlad xilli kala guur ah la timid. Waa dowlad aan u imaanin dhaqaale meesha yaallo aan u imaan. Marka horta waxaa jira duruufo badan oo aanan loo qiimeyn karin, u baahan marka la qiimeynayo in la tixgeliyo laftigeeda 100-ka casho dowladda xaaladday ku imaaday. Okay, haddaan usoo gudbay marka su-aashaada, maanaa runtii dowladda waxaa muddo 3 bilood waxay ku qaadatay inay soo dhammaystirto kabinetkii. Maanaa waana waqti dheer marka la fiiriyo duruufaha waddanka jiray. Marka 3da bilood markaa fiiriso, haddana aad gadaal ugu sii darto labadii bilood oo ka horreeyay markii madaxweynaha la doortay, doorashadii madaxweynaha, marka 6dii bilood ugu dambeysay wadankii, maanaa waxaad u malaysaa in uu kala guur socday, aanay wax maamul ah badan aysan dhicinin. Marka taa marka macnaha waxay keentay, taa marka maxaa keenay? Waxaa keenay culeysyaa jiray, ha noqdo culays wadanka gudihiis ka jiray iyo wadanka banaankiis ka jiray, oo dowladaha wadanka saameynta ku leh Soomaaliya faragelinta ku haya laftigooda waxaa laga yaabaa inay culays keenayaan. Wadanka gudihiisana ha noqdo maamulada jiray, ha noqdo ururada jiray, qabiilka laftigiisa, baarlamaankii, Culeysyaa jiray. Marka si waxa oo dhan loo dheelitiro, loo qanciyo, ayaa keenay in macnaha ay arrinta cuslaato, ay daba dheeraato.
Waa tahay. Marka golaha wasiirada iyo xubnaha la magacaabay, dadka qaarkood waxay leeyihiin nidaamka 4.5-ka ama nidaamka qabiilka waxaa kala weynaatay qaabka loo soo dhisay. Dadka qaarkood leeyihiin waa uun xisbi gaar ah ayay u badan yihiin. Marka bal haddee adigu ka waran ra'yigaaga iyo sidaa u aragto.
Horta nidaamkii xisbiyada lama gaarin.
Haye.
Dadka hadalka soo u dhacay waa la maqlay, maqsuud tahay.
Haye.
Madaxweynaha wuxuu ka yimid urur bulsho oo magac xisbi qaatay barihii ugu dambeeyey. Guddoomiyihii xisbiga uu ahaa kooxo activistiyaal ah, dadka siyaasadda u dhaqdhaqaaqa oo isku duuban oo runtii bulshada rayidka ah oo bulsho siyaasadeed oo macnaa leh Soomaaliya ma jirta, maqsuud tahay. Laakiin dhaqdhaqaaqaas markasti dhaca wuxuu tagaa iyadoo bulsho rayid la ahaa siyaasaddu timaadaa, maqsuud tahay.
Haye.
Marka horta xantaas waa jirtaa in koox habaysan oo madaxweynaha ka agdhoweyd ama uu ka mid yahay, inuu ka mid yahay, inuu ka agdhow yahay, labadaba aanu mahayo, in ay dalkii qabsatay.
Haye. Haye. Haye.
Xantaas waxa waaye, waxaan maleynayaa Soomaali iyo dadan Soomaali ahayn labadaba way tilmaamayaan run ahaantii.
Haye. Waa dadka ururada bulshada way u badnaayeen baa la yidhaahdaa. Marka ma taa ma saxba?
Horta markasta ururada bulshada iyo ururada iyo bulshada siyaasadda, civil society iyo political society, horta waa iska agdhow yihiin.
Haye.
Inay isla hadaan horta inay kala socnaadaan oo qolaba shaqo ay qabsato.
Haye.
Sida la ogsoon yahay, bulshada rayidka ah marnaba yani ma horseedi karto arrimo siyaasadeed sida adduunka ay ka yihiin runaantii, laakiin way taakulayaan ama ayagaa dana leh oo danahooda siyaasadda ku xirtaada.
Haye. Haye.
Soomaaliya dhowr jeer waxa aad loo haminaya waxay ahayd bulshada in bulsho rayid ah ay oo xoog leh ay samaysanto.
Haye.
Ilaa 2000 haddaad xasuus dowladdii masalan Carta ugu horreeyay bulsho siyaasi, bulsho rayid ah oo macno leh in ay dowladdaas yani dhismihiisa qayb fiican ka qaadatay. Marka ugu horreeyay maaha. Maxaakiimta nafskooda waxa taa ku leeyahay waxay ahayn bulshada rayidka ahaayeen in ay la dagaalamaan nimankii loo baxshay warlordska. Bulshada rayidka ah waa laga maarmaan. Soomaaliya wax badan ay u qabatay run ahaantii, oo inta lagu taagan yahay hooyinkaba hoo badnaadaan.
Haye. Laakiin adigu waxqabadka iyo waxaan iyo marka la eego haykalka dowladnimo, hadda wasiirada la magacaabay badankoodu waxaad moodaa inay ka dhex muuqdaan dadkii lagu yaqaanay howlaha noocaas oo kale ah. Haye Mukhtaar.
Horta aan qeexidda horta aan isla fahanno ururada rayidka ama bulshada rayidka ah. Macnaha dad wuxuu ka dhawaajiyay inay jirto bulsho siyaasadeed. Badanaa macnaha ereygan waxa uu ka soo jeedaa ereyadan laga qaato waddamada galbeedka ah. Maanaa marka la leeyahay civil society-ga, waa inay jirto political society oo macnaha dowladdii ah oo ay shaqaynayso si ay tan ula xisaabtanto ama ay u kabto.
Xisbiyi ma jiraan xataa political society-ga, macnaha political society-ga waa dowladii keliya, laakiin xisbiye Soomaalidu ay taqaan oo hadda loolanka siyaasadda ku jira
Laakiin haddii ma jiraan.
Ma jira.
ma jiraan.
Marka maadaama aanay jirin, haddii qof uu ka mid ahaan jiray civil society-ga uu u soo gudbo, uu madax noqdo ama dowladda uu ka mid noqdo, automatically qofka waa ka baxa civil society-ga oo dhanka kale dhanka siyaasadda wareega.
Oo dhanka siyaasaddu galhaya.
Marka laakiin waxaa umalaysaa annaga weli inay wax noo saakin qasan yihiin oo ah qofkii uu leeyahay anigu weli waxaan ka tirsanahay bulshadii rayidka, laakiin isla markii inuu yahay qof dowla ah.
Waa runta.
Waa tahay. Marka ma kuu muuqataa marka sida Soomaalida hadda la fiiriyo, waagii hore waxaa jiri jiray isku dhac madaxweyne, ra'iisul wasaare, macnaha waxyaabo badan. Waxayna ku imaan jirtay in qofka la magacaabayo mar walba uu dibadda ka yimaado. Ma moodaa tan inay inta iska bedeleen oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay go'aansadeen dad ay wax la qabsan karaan inay magacaabaan?
Runtii madaxweynaha markii uu la doortayba waxyaabaha uu laga soo wariyey inuu sheegay waxaa ka mid ah inuu dooran doono dad oo prime ministerka gaar ahaan inuu yahay dad asaga ay isfahmayaan, isla shaqeyn karaan. Taana waxun maaha in qofka uu yiraahdo qof aan isla shaqeyn karno maaha. Haddii laakiin aan ka hadlayno cabinetkan la doortay, ma aha gebigood dad wadanka gudihiisa laga doortay, macnaa dad dibadda way ka imaan, dad wadanka waa ka doorteen. Dastuurka waxa uu qabana way la kulmeen oo aan filayo oo ah inuu qofka 30 sano ka wen yahay, inuu shahaado jaamacadeed haysto, macnaha waxyaaba nooca. Laakiin waxay su'aal ka taagan tahay, ma yihiin dadkii ugu khibradda badnaa, dadkii macnaha ugu mudnaa ma yihiin?
Kriteeriyada lagu soo xushay, laakiin midii dastuuriyan loo baahnaa kulligood waa la kulmeen.
Waa leeyihiin, laakiin dadka qaarkooda waxay leeyihiin xisbi bay ka soo jeedeen oo xisbi dadku dad hal hadaf wada lahaa ayay u badan yihiin.
Hadda waa midaan kuu sheegay, marka dowladda ay doorato inay tartiib u socoto, ay gaabsato, ay si slowly ah in loo sameeyo dacaayad la yiraahdo waa macnaha waa dadka nooca, maadaama aanay ayada dadkii aanay mashquulinayn, in ayada loo sameeyo la mashquuliyo waa wax iska caadi oo dhacdo siyaasadda caalamka.
Laakiin Xasan, sooma fiicna dowladdu inay dardar la timaado, waxyaabo badan oo muuqda la arko, soo kama wanaagsane sida hadda ay tahay?
Horta Xasan, su-aashan ah dowladdu si hadda u dhisan tahay inas dhalin lahayn ma aha.
Haye.
Dhaliilo fara badan aa jira run ahaantii.
Haye.
Dad badan waxay sugayeen maadaama dad dalka ay dad badan oo qurbaha ka tegay ay dibaddana aad ka ololeyn jiray ay dalka tageen, qaybna ka qaateen howlihii siyaasadeed oo dhan, ilaa macnaha markii la fiiriyo sidii lagu soo ansixiyey constitutionkii ilaa qabanqaabadii Scola Bluesi ka soo bilaabatay, dad badan oo Soomaaliya oo han weyn aad siyaasadda aad tageen run ahaantii.
War.
Dadkaas markay dibadaha ku soo laabteen ma muujinayaan wax oo ah wax badan oo negative, yani wax badan positive ah kama muujinayaan si dowladda loo soo dhiso run ahaantii.
Positive ah. Haye.
Dowladda si lagu dhiso ma inay iska dhex waa dabcan, laakiin dadka qaarkood dalkaa u aniga waxaan qabaa dadka qaarkood qarankana u baahnaya, macnaha dad oo khibrado badan lahaa oo dhinacyo badan wax contribution badan samayn lahaa runtii.
Armay rabaan hadda inay iska dhex arkaan. Waa gartay.
Laakiin dowladda, sida Maxamed sheegay, dadku waxay ka sugayaan waxqabad dhinacyo badan ah.
Haye.
Ayagu xagga ammaanka ay saareen ay wax ka qaban doonaan.
Haye.
Xagga ammaanka runtii lama dhihi karo waa xun yahay, lama dhihi karo. Howlo fiican oo macnaha wax ku oolaha socda run ahaantii.
Haye. Haye.
Si degdegana wax loogama qaban karo, laakiin meelaha la rabo dowladda inay wax sideeda si wax fiican ka qabato oo dadweynuhuna inay dowladda wax qabanaya inay tahay ay ogaadaan, ay arkayaan macnaha, waa dib u dhiska.
Ha. Ha. Haye.
Ani guryo la dayactira jidadka waa ku arkay meelaha qaarkood, laakiin mashaariic maadaama anigu 100-kan sano oo dowladdan keliya yani xisaabi mayo.
Haye. Haye. Haye, 100-kaa maalmood.
100-kan maalmood, 100-kan maalmood xisaabi mayo.
Ha. Haye.
Waxaan xisaabaya sanadihii dowladdii ka horreeyay xataa ay jirtay, dib u dhis oo xoog laha la bilaabi karay, qandaraasyaa la siin kara dad Soomaaliya wax dhisi kara.
Ha. Ha. Haye. Haye.
Dowladaha dowladdii hore, Cabdulwali iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wax badan oo xooga ma saaran.
Ha.
Waa laga yaabaa dowladda guddoonka gobolka Banaadir inuu wax isku daydayey, xafiisyo la dayactiraya uu arkay oo si doontaba ha ahaato, laakiin dalsaan u burburay adduunyada inuu kaashado leeyahay.
Haye. Laakiin waxaa jira mashaariic oo dowladaha Turkiga oo kale iyo ay wadaan oo dowladdu ay heshiisyo ay kula gashay oo hadda meelaha qaarkood wadooyinkii waxaa la dayactirayaan, halkaas ma moodaa inay ka wanaagsan tahay?
Ani waxaan arkayaa macnaha barnaamij dowladeed oo dowladdu ay ololaheeda qaado. Soomaaliya waxay ka mid tahay Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta wax badan nooma ma samayn karto, laakiin in qorshe dowladdu ay la tagto waxaan u malaynayaa dadka ka warqabaan ahay diyaaraa loo yahay, laakiin qorshihiiyo samaysan inay tagto dowladda dhadhow Soomaalida saaxiib la'aana waa jiraan runtii oo Ilaahay hanti siiyey, activity kama muuqato.
Haye. Haye. Ha. Haye. Haye.
Anigu idaacadaha markaan tago hadallo badan lagu yidhaahdaa, adinka haddaadan dhaqaaqin laydin soo dhaqaaqi maayo.
Ha. Haye.
Waana wax ka mugsan tahay.
Ha.
Waxaa moodaa Maxamed in siyaasadda cusub oo taagan inay ku dhisan tahay ha la ii yimaado, ha la ii yimaado maaha siyaasad maaha, nin dana leh oo baahan ha la ii yimaado ma ahan.
Haye. Haye.
Maxamed, haye.
Haye.
Runtii horta macnaha waxaan qiimeynayna waa dowladdan, macnaha maadaama 3 bilood ay jirtay, badanaa dowladaha ka soo baxaya colaadaha macnaha ama dowladaha caadiga jiraba waxay isku dayaan inay u kala qaybsadaan waqtigooda, inay marka koowaad ka faa'iidaystaan xiisaha loo qabo, waa midda koowaad.
Haye. Ha. Haye.
Midda labaad, inay la yimaadaan barnaamijkooda siyaasadeed, waa midda labaad.
Haye.
Iyo midda saddexaad, inay dadka ka gadaan. Marka mid ka mid ah dowladdu way samaysay macnaha inay barnaamij la imaado, laakiin barnaamijkii muxuu yahay?
Haye. Haye.
Macnaha markaad fiiriso lixda qodob, waa lix qodob oo aad u waaweyn, ma aha lix qodob oo specific ah.
Haye.
Macnaha marka aad tiraahid kaba soo qaad ammaanka ayaan sugayaa, dowladda macnaha hoosta ka xariiqda waxay tiri ciidamada qarankaan soo nooleynaya.
Haye.
Ciidamada qaranka aad soo nooleynayso, kaba soo qaad 100-ka cashan ka hadlayna sooma, waa kuwe?
Haye.
Ma asluubtaad ka hadlaysaa, ma militarigaad ka hadlaysaa, ma xabsiyadaad ka hadlaysaa?
Haye.
Okay, haddii mid aad doorato, midda doontaba aad kaba soo qaad ciidamada militariga oo kale, maadaama xilli colaad lagu jiro, sidee usoo nooleynaysaa?
Haye.
Ma askartii horaa raadinaysaa, ma askar cusubaad samaynaysaa, ma xeryo cusubaad samaynaysaa, ma hubaad soo iibsanaysaa? Maanaa what kind of macnaha aad rabtaa 6da bilood ama 3 bilood ugu horreysa inaad qabatid?
Haye. Ha. Okay.
Haddii aad tiraahdo tababaraan sameynaa, noocee tababar samaynaysaa? Ma hadda dadka aad hil weyn iyo xalana geynaysaa?
Haye.
Maanaa noocuu noqon. Marka macnaha waxaad u malaysaa dowladdii inay samaysay lix qorshe oo ah ammaankii, macnaha dib u heshiisiintii, macnaha in general terms ay ku sheegtay, laakiin aanay macnaha muuqan aan macnaha maya, in la sii jijibiyo, la yidhaahdo okay, hoos aan u sii degno, hoos aan u sii degno, hoos aan u sii degno, ilaa wixii ay noqdaan macnaha bisha koowaad intaanaan sameynaynaa, bisha labaad intaanaan sameynaynaa, bisha saddexaad intaasaan sameynaynaa.
Haye. Hal arrin oo toos loo qabtay.
Marka la helo dowladdu waa la dhihi karaa 100kii cashay jirtay ama 3dii bilood ama 6dii bilood ay jirtay intaanay qabatay. Laakiin hadda markaa fiiriso waa lix macnaha lixda qorshe ee madaxweynaha uu salka kaga dhigay waxay la mid tahay jiritaanka dhan ee macnaha 4ta sano soo socota iyo even 10ka sano ku xiga wixii la qaban lahaa meesha kooban yihiin.
Laakiin hadda dhaqaale darro amay jirtaa oo dowladdu ay sheeganayso, ay leedahay waxaan waa fulin lahayn, laakiin dhaqaalihii ayaanan hayn.
Hadda maya, dowladnimada lagu sheego waa balance, inaad tiraahid macnaha exactly macnaha cid aad ka sugayso inay kuu sheegto. Madaxweynaha wuu sheegay marka hore, wuxuu yidhi dhaqaale ma haysano. Macnaheeda ma aha inuusan ogeyn in Soomaaliya dhaqaale ay jirto, maaha. Mar haddii qofka uu xukun raadinayo waa inuu sii ogaa duruufta Soomaaliya, maanaa wax qarsoomaya iyaysan laga yaabo inuusan ilaa xadka aysan fahamsanaanin, laakiin wuu fahamsanaa intay duruufta tahay.
Haye. Haye.
Laakiin marka annaga hadda dadweynaha marka aan halkan fadhino waxaa naga maqan waxay tahay dowladda hala qiimeeyo, ma xuma, laakiin dowladda waxaan ku qiimeynaa lixdii qodob ay sheegatay. Lixdii qodob haddii 6 sano la siiya hataa ma dhammaynayso. Laakiin annaga waxaan u baahannahay details ah, okay, dowladda waxaan macnaha 60 bilood idin gaarsiinaynaa intaa. Marka ay dowladda ay tiraa kaba soo qaad tababarka ciidamadan u sameynaya, tababarka ciidamada noocan u sameynaya waa saa mana
Hadda saddexdan bilood wax specifica ay dowladdu tiri waxaasaan qabanayaa oo muuqday miyaa jiray marka lixdaas guud laga tago?
waa kuu sheegay, macnaha waxay soo bandhigtay qorshaheeda qaran oo ay leedahay lixda qodob ayuu ku salaysan yahay qorshaheeda qaran way soo bandhigtay. Laakiin qorshahaas qaran haddii dowladda la siiyo 10 sano, macna maaha wax dhammaanayo, waa qarankii Soomaaliyeed sidii loo soo noolanayo. Kaba soo qaad waxaa ku jirto dib u heshiisiin. Yaa la heshiisiina? Waxaad heshiisiinaysaa noortka iyo koonfurta Soomaaliya maad heshiisiinaysaa? Waxaad heshiisiinaysaa macnaa qabiilada Soomaaliyeed? Waxaad heshiisiinaysaa qolooyinka isdagaarsan, maamul goboleedyada? Macnaha waa wax u baahan in hoos loo sii dego, hoos loo sii dego, ilaa la qeexo exactly dowladda waxa ay qaban karto bilbil, laba laba bilood, saddex saddex bilood, lix lix bilood.
Haye. Okay, Xasan, adigu
Mushkilada ugu daran waxay tahay macnaha dadka caadiga ah meelaha wararka laga xitaa mise marka information marka la fiirsho, waxaa wararka laga dowladda waxa ay doonayso, xataa baarlamaanka waxa ka dhaca. Shalay guddiyaa la ansixiyey, waa fiicanta guddiyadii baarlamaanka in la dhiso, laakiin guddiyadaas ee waxay qabanayaan, dadka ay ka kooban yihiin, shaqooyinkooda weli si loo qiimeeyo ama loo arko yani weli wax.
Haye. Weli wax ma cad. Waxaa lagaa rabaa, laakiin halka arinta ugu muhiimsan waxay tahay dowladda waad la socotaa oo hadda fursado badan ay heshay saan umalaynayo, oo ah in banaanka waxyaabihii hay-adihii inay u soo guureen gudaha in laga shaqeynayo, safaaradihii macnaha dib looga furayo wadanka Soomaaliya, wafuud badan ay imaanayaan, adduunka u hoolon yahay. Fursadaas ma umalaynaysa inay ka faa'iideysan karayso dowladda?
Aniga meesha aan dhalish ka qabo waxay tahay markaad fiirido siyaasadda arrimaha dibadda, hadda waxaa lagu jiraa dib u shaandheen iyo dib u hagaajin iyo in safaaradihii ay soo galaan, safaaradihii ilaan dalka muddo dhan oo burbursana oo safaaradaha dibadda si fiican u shaqeynayaan badankooda, mugsan tahay.
Ha.
Waxay tahay su-aasha: maxaa qorshe ah oo dowladda Soomaalida u yaalla oo ku saabsan ama ilaan amnigu waa waxaan leeyahay markasta amnigu waa mogsantahay, waa badan yahay, mogsantahay, weli waa la gaajaysan yahay.
Haye. Ha.
Hadday gaajo jirtana amni ma jiro.
Haye.
Ama askariga ha gaajaysnaado ama shacbiga guud ahaan ha gaajaysnaado ama daryeel xumo iyo cunto xumo iyo rafaadkii abaarihii xataa waxbaa weli muuqda oo waxaa weli Soomaaliya waxay ku jirtaa handadaad ay waxay ku jirtaa gaajo iyo bogsan tahay.
Haye. Haye.
Marka waxaa la rabaa inaad ku dhex wado qorshihii dowladeed, soo ma garan.
Waa run.
Aniga haddii amniga laysku dayo in wax laga qabto, dhaqaalaha wax laga qabanaa. Haddii dhaqaalaha wax laga qabto ama dhaqaalaha xal loo helo oo masalan mar kasta waa kusoo celinaa hadalkaas, Xasan, dhibaatada u badan waxay tahay qofkii ammaanka ilaalin lahaa wuu gaajaysan yahay. Hadday gaajo jirtana amni ma jiro.
Miyaana jirin mushaar oo ciidamada la siiyo oo
Qur'aanka markaa fiiriyo, Xasan, alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Yani baqdinta waxay imaanaya marka hore in qofka askariga ah inuu helo, yani haddaad dowlad tahay inaad mushaarkiisa siin kartid.
Haye.
Waan ku soo celcelinaa mar kasta.
Ha.
Askarigaasoo habi ka ah noloshiisa iyo welwelna aan ka qabin qoyskiisa iyo xaaskiisa iyo dadkiisa, waxaa laga yaabaa inuu howshiisa si fiican guto. Hadduu howshiisa si fiican gudan waayo, ciqaab xoog la saaro, laakiin adoo ogsoon inuu gaajaysan yahay.
Haye.
Manaha arrintan oo ka faa'iidaysashada manaha ma aha wax ay dowladdan ay dhaliil ku leedahay, manaha tabardarrada waddanka dhan ka jirtaa.
Haye.
Waxaa jirta mar aan Nairobi tegay oo aan la kulmay hay'adahan caalamiga, qolo waxaa jirta aruuriso macluumaadka Soomaaliya xagga sicirada, cimilada, maanaa dalaga soo baxayo, waxa oo dhan.
Haye.
Waxay yidhahdeen CDyaan ku haynaa, diyaaraan u nahay inaan ku wareejino. Marka macnaha haddii dowladda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanayso, okay, tusaale ahaan marka macnaha haddii even CDS lasoo qaado, kow ma haysataa facilitieskii dadkii aqoonta u lahaa, resourcekii looga faa'iidaysan lahaa oo dadka Soomaaliyeed dalaga berito macnaha cimilada siday noqonayso ka soo saari karo macluumaadkaas oo u sheegi karo oo sii saadaalin karo.
Waa garta. Haye. Waa run.
Marka macnaha dee qorshooyinka qorshe sii qorqornaa oo diyaarsan oo leeyahay dowladda maxay usoo qaadi waa isu dhiibaysa ma aha.
Ha. Haye.
Waxay u baahan tahay dad aqoon leh, kartideedii leh, diyaariyo. Laakiin dowladda waxa ayada keliya laga rabo waxay tahay keliya in ay la imaado ay tiraa macnaha intaan meeshaan u soconnaa.
Laakiin hadda waxaan rabtaa
Macnaha waxyaabaha hadda dowladda eedda lagu saari karo waxaa ka mid ah qorshihii way sheegtay, laakiin qorshihii dadkii gadayay macnaha ayaa waqti dheer waxay ku qaadatay in la helo.
In la helo.
Marka macnaha hadda wasiir ku-xigeenadii dhowaan ayaa la magacaabay, macnaha qorshaha dowladda budgetkana waxaan filayaa in October in la ansixiyey.
Haye.
Marka meesha waa 2 bilood oo ku dhex jirto, waa mar xilligii dadka inta qaadaan ay dhihi lahaayeen qorshaha dowladda waa kan, ay kula noqon lahayen dadkoodii, ay ka gedi lahaayeen si dadkii ay u taageeraan.
Haye.
So marka taana dee waxaan sida marka hore sheegay waa culays jiray daraaddeed ayaa keenay.
Waata waa arkaynaa, waa golaha wasiirada kolleyba hadda waa la dhisay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa arrinta kale oon rabno inaan ka hadalno waxay tahay oo ayadana khuseysa waa arrintan ka taagan wadanka Kenya, Soomaali badanna ay maanta ay ku dhibaateysan tahay, haddana maaragtay warar badan laga soo saaray, ilaa haddana dowladda oo ka hadlaysa arrinta Kenya, dhibaatada ka tahay, dhibaatada lagu hayo oo shacabka ku dhaqan halkaasi ka soo gaaraysa qaraxyadan dhacaya. Waxaa ka mid ah in booliiska wadanka Kenya uu soo saaray in magaalooyinka Soomaalida ku dhaqan tahay ay isaga baxaan, oo dadka qaxootiga ah iyo dadka weliba asylum seekerka ah oo magangelyadoonka ah, dadkaas laftirkooda inay laabtaan oo ay ama dalkooda ama xeryaha qaxootiga ku laabtaan. Dadkiina qaarkood ganacsiday samaysteen, wax walbay samaysteen. Marka tallaabada caynkan oo kale ah sidee baad u malaynaysaa in ay wax looga qaban karayo?
Mar labaad waxay imaanaysaa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, weli tan ku jihaysan wadamada dariska ah.
Haye. Haye.
Kenya annagu dowlad ma ihin, ogsoon tahay, dad waxaan dhahay arrimaha kor ka fiirsanaya. Run ahaantii dowladda waa laga rabaa diblomaasiya fiican ay kula dhaqanto.
Haye.
Safiir active ah jooga oo runtii dadka Soomaalidan u jajaban, Kenya nafsiyaadkeeda iyo say u dhaqmeedana yaqaana.
Mhm.
Laakiin aniga Kenya sidii markii hore Soomaaliya kusoo gashay dadka ka shaki ka qabaan ahaa run ahaantii.
Mhm. Mhm.
Ha soo gasho haddana ha timaado, qorshe inay ka leedahay Soomaaliya oo qorshe dowladeed ah qofna kama qarsan. Qofka Soomaaliga asay jirtaa, ama ha jeclaado ama ha necbaado, in Kenya ay gudaha Soomaaliyana ay mashaakil ku tahay dadka la jooga oo Soomaalida ah.
Mhm.
Aniga waxaan xasuustaa markii August laga saaray Shabaab magaalada Xamar, Kenya iyo Ethiopia labadaba way dhaqaaqeen.
Mhm.
Labadaas dhaqaaq ay dhaqaaqeen oo ay Soomaaliya ciidamada soo gelsheen,
Mhm.
AMISOM ama Afrikaanka kadib oo xalin u raaji, laakiin ma aysan ahayn xal oo dowlad Soomaaliya oo markaas joogta ka yimid.
Mhm.
Waa ogsoonahay madaxweynaha iyo prime minister ku kala caroodeen run ahaantii arrinta Kenya, waa isku afgaran waayeen.
Waa garta. Mhm.
Dadka Soomaalida oo hantida ku haysta Kenya waa la ogaa inay tahay qorshe Kenya oo ah hantidaas siday ku celi lahayd, oo aan Soomaaliya haddii deganaan iyo xasilooni ka dhacdo aysan Soomaalida marna ugu fakerin inay guuraan.
Mhm. Mhm. Haye.
Taariikhda isku soo celidaha la yidhaah.
Mhm.
Hadda ka hor ganacsato badan oo Soomaaliya joogta oo Kenya joogta sideetamayadii bartamaheedii ay banaanka soo dhigtay xoolahoodii iyo wax alla waxay lahaayeen xuduudka Liboy ay keentay.
Mhm. Mhm. Haye.
Maanta waxaa moodaa tii inay soo scenario inuu soo noqonayo run ahaantii.
Mhm.
Dowladda Soomaaliya maalintaas ku xumeynaysa, laakiin markaas dowladaa jirtay oo xoog badan oo Waxaan xasuustaa impact weyn ee adduunyada ay ku lahayd.
Mhm. Haye. Ay ku lahayd.
Maanta dowladdan hadda dhisan waxaa moodaa dhinacyo badan in cartan looga hayo, cartan siyaasadeed.
Haye.
Dowladda Kenya waa inay ka fiirsataa inaysan dadka Soomaalida ah aysan marna dhibaateen. Qurbaha dadka jooga oo Soomaalida ah oo weli Yurub jooga, dhinaca ammaanka suspicion badan ay ka qabaan dowladaha, waan ka warqabnaa.
Haye.
Jarmalka ugu dambeeyay waan maqlaynay in Soomaaliya loo haysto in diyaarad inay qarxiyaan rabeen.
Haye.
Tuhmadood badan la qabaa, laakiin dadka degan lama taabto, oo dadka degan oo ama hantidoodana lama aado, dhibaato lama gelsho.
Haye. Haye.
Booliisku wuxuu raadsadaa dadka markaas dembiga geysta, soo doona ha ku helo, lama dhibaateeyo dadka jooga. Dadka Soomaalida ayaa inaan dhibaato kolba dowladdu waa samayn.
Waa tahay. Aye, Maxamed Mukhtaar, seed u aragtaa qodobkan dhibaatada badan hadda ay ka soo baxayso oo ah in dadkii magaalooyinka ku noolaa dib loo celinayo oo la leeyahay weliba qaarkood ay bilaabaan inay magaalooyinkii ka qaxaan?
Runtii manaha markaad fiiriso, siduu Xasan sheegaba, manaha xilligii screeningka wixii la dhihi jiray oo ay dowladda Kenya ay soo saartay, manaha xanuun badan ay lahayd. Manaha hadda waxaad u malaysaa scale ka badan, manaha dhib ka weyn, sababtoo nambarka waagaas Soomaalida ee joogay ama la soo saaray iyo hadda nambarka laga hadlayo horta runtii aad u kala duwan yahay.
Haye.
Midda labaad,
Waa kana qoladan hay'adan waxay soo saareen qoladan u qaabilsan dhinaca UN-ka qaxootiga ee UNHCR, waxay leeyihiin 33,600 oo Soomaali qaxooti ah ayaa ku nool wadanka Kenya oo keli, magaalada Nairobi oo keliya ayay ku nool yihiin ay leeyihiin. Marka tira 33,600 ayaa ku nool magaalada Nairobi oo keliya.
33,000 keliya. Maya, waxaan umalaynaa inta diiwaan gashan waan filaya,
Inta tirsan waa, inta tirsan waa, inta diiwaan gashan waa,
Ya, inta diiwaan gashay.
laakiin waxaan filayaa nambarka nambar aada uga badan inuu yahay nambarka Soomaalida ee joogta ee aan laakiin diiwaan gashanayn ee ku
inta diiwaan gashan waa ka badan yihiin.
Haye.
noole wadanka.
Hantidooda macnaa intay la eg tahay?
Maya, ganacsatada hataa kuwa aan ahayn, kuwa waxaa jira aan macnaha sharcina ku haysan, laakiin dee qaxootiga wadankii joogo, laakiin aan diiwaan gashanayn.
Ha, aan diiwaan gashanayn.
Ha, marka waxaan filayaa nambarka wax ka tiradu waa ka badan tahay.
Marka waxaad leedahay tirada waa ka badan tahay.
Marka hataa waxaa dadka lagu kala saarayay macnaha qof macnaha leh identity, qof aan lahayn oo question, macnaha waxyaabaa jira, laakiin hadda waxaad u malaysaa in wixii
Haye.
Kalambe
oo dhan in la leeyahay.
Hadda waa aad bay uga badan yihiin Soomaalida.
Marka midda labaad, cabsiyaa jirto oo macnaha in dadkii qaraxyadan waxaan dhacay. So marka horta laba waxaan kala saarno, macnaha arrintan siyaasadeed ee Soomaaliya markay gashay Kenya iyo saameynta ay ku sameysay Kenya iyo qaraxyadan waxa quseeyo iyo midaan ah dhaqaalaha Soomaalida. Runtii macnaha dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka soo jeeda, ama ha noqdaan Soomaali Kenyans ama Soomaalida kale ha noqdaan, maalgelin fara badan ay ku leeyihiin, shaqo fara badan ay ka abuureen Kenya dhexdeeda.
Ha.
Marka ganacsi badanna wuu ka yimaadaa hadda Kenya laftigeeda. Kenya marka waa xasuusanaa dhowr jeer waxay isku dayday inay xuduudka xirto, inay tiraahdo xuduudka waa xiraya, inay tiraahdo jaadka Soomaaliya waa ka joojinaya, waxyaabo fara badan, laakiin maanay dhicin, sababtoo ah maslaxad ay ku qabaan dad Kenyaatiga laftigeeda ayaa jirto. Marka laftigeeda waxaan sida loo sheegayo, maanaa mar waxaan filayaa in dad badan oo Kenyaati ay maslaxad ku qabaan in ganacsiga Soomaaliya.
Ha. Ha. Laakiin tallaabadani hadda ka hor ma dhicin, laakiin tallaabadan ma kugu muuqataa maadaama hadda Soomaalidu ay bilaabeen inay dib cabsi daraaddeed u laabtaan, tallaabo ka dhab ah dowladda Kenya?
Maya, su'aal kama taagna inay cabsi jirto, laakiin ma filayo dowladda Kenya waxaan inay sida ay wada fulin karto laftigeeda, sababtoo maslaxado dhaqaale ayaa jiro oo dad dowladda ku jira laftigeeda ama kaag dhow oo maslaxad ku qabo macnaha dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ka dhexeeya ama mahanti kule ama waxbaa jiro. So marka waxaan filayaa laftigeeda in xisaabtanka isbedeli doono.
Waa tahay.
Ko iyo midaan laftigeeda macnaha uu Xasan sheegay oo xiriirka caalamiga laftigeeda, macnaha in qaylada ay badan doonto oo macnaha UNHCR iyo macnaha numberkan faraha badan ee qaxootiga in hal mar la soo daadgureeyo oo camska la soo xiro, macnaha laftigeeda macnaha ma sahlana.
Waa tahay. Waxaa muuqata labada dowladood xiriirkooda inuusan wanaagsanayn, oo sida muuqata booqashooyin badan dhowr ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu ku tago waa ay baaqdeen ilaa iyo hadda, oo weliba si official ay u sheegtay dowladdu inay ku tegeyso, walow dowladda Kenya aanay ka hadlin. Marka xiriir xumadaas hadda jirta laftirkeeda saameyn ma ku yeelan karaysaa waad leedahay in Soomaalida xal loo waayo? Waayo haddii dowladdu ay labada dowlad hadday saaxiib yihiin wax un baa imaan lahaa.
horta inaysan saaxiibtinimo jirin oo inkastoo dhinaca Soomaalida ay mar kasta hadalka ay hagaajinayaan oo diblomaasiya fiican oo madaxweynuhu mar kasta iyo prime minister qofkii hadashaba uu wasiirka arrimaha dibaddana way tagtaan aan rajeynaya maarata way soo arkeen.
Hay. Ha.
Hadda banaanka jira lama arko, laakiin tuunka xoogaha la qabo waxay tahay in xiriirka dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo dowladda Kenya, inaysan fiicneen. Waa tan koowaad la akhrisanaya taas horta meesha ku jirta. Waxaan rajaynayaa inay political maneuver ay noqoto oo dowladda Soomaaliya wax laga doonayo si ay xoogaa arrimo jilcido run ahaantii.
Haye.
Waxay ila tahay waa arrinta arrimaha Jubbooyinka iyo qorshihii Kenya way meesha way ku qalan tahay. Tii xuduudda badda iyo kolleyba haddii macdan iyo wax in laga baara la rabo way ku qalan tahay. Kolley labada dal oo Ethiopia iyo Kenya oo aan dhulka u naalno, dhulka Soomaalida dhulka taalaa soo ma garan, waa loo baahan yahay siyaasad wise ah oo aad u xikmad badan in ilaa bal beer lafa ka yeesho in tartiib tartiib yani dhibaatooyinkooda lagu wareego.
Hay. Hay.
Laakiin waxaa moodaa xarigga dhinaca Ethiopia uu dabacsan yahay oo isafgaradaa jira, laakiin kan Kenya oo aad u togan, yani xarig siyaasadda waxaa lagu qiyaasaa haddaan yani xarig laba darfood aan kala haysano, ogsoon tahay, haddaad jiiddo waa ku jiida, bal dhinaca Kenya waa dhib badan tahay run ahaantii.
Waa gartay, waa gartay. Haye. Waa gartay. Hadda tusaale ahaan dhibaatooyinkan la leeyahay Soomaalida waa darteeda loo tarxiilaya oo qaraxyadan dhacayoo kale, ma u malaynaysaa inay Soomaalidu lug ku yeelato ku leedahay waxyaabahan ka dhacaya xagga, Maxamed?
Kolley arrintii waa laba dhinac, midna waa eedeyn, midna waxaa badanaa eedeynta waxay ku dhacdaa Al-Shabaab, laakiin intaan ogahay Al-Shabaab maanay sheegan, maanay dhihin annagaa ka dambeyno. Marka dowladda Kenya ayadaa mas'uul ka tahay dadkeeda iyo dalkeeda inay difaacdo. Marka ayadaa laga doonayaa cidda waxan ka dambeysa inay soo qabato oo ay sheegto. Laakiin in dad rayid ah oo aanan shaqo ku lahayn, aanan ogeyn, masaakiin ah, in lagula dhaco macnaha magacii Soomaalinimo daraaddeed, macnaha waa nasiib darro. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo xilliyadii ugu dambeeyay gaar ahaan kaalin weyn ka qaatay manaha horumarinta Kenya. So marka kuwaa laftigooda in cabsi la geliyo maanaa ma haboono.
Waa gartay. Dadkana waa siin doonaa insha Allahu tacaala siday u arkaan bal arrintan hadda ka taagan Soomaalidan qaxootiga ku ah oo hadda la yiri waa in ay magaalooyinka isaga baxaan oo xeryaha qaxootiga ay ku laabtaan. Siday u arki karaan waa ay ka qayb qaadan karaan barnaamijka insha Allahu tacaala. Khadka koowaad ayaan eegi doonaa. Halow, assalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Maxamed Daahir ayaa dhigaa, waxaa joogaa Nairobi.
Haye Maxamed Daahir, haye, ka waran xaaladda, see tahay?
Waxaa joogaa Nairobi. Walaa xaaladdu waa maaragtay iska xun tahay. Magaalada dhan waxaa jooga askar, yacni dadkii Soomaalida waa la iska raafaya, waa la iska qabqabsanaya, kii sharci leh iyo kii aan sharci lahayn ba lacag baa laga qaadanaya. Yani marka xaaladdu waa aad bay u adag tahay. Maalmahana waxaa moodaa Soomaalida inay aad ugu qulqulayaan wadankoodii oo ay imaansanayaan wadankoodii.
Haye, marka hadda dad badan oo ka baxaya magaalada miyaa jiray aada joogto?
Aad iyo aad, aad iyo aad, diyaaraduhu waa buuxaan aad u buuxaan. Hadda tigidhka iyo bookinga maba la helayaba. Yani qofkii markuu damco inuu hadda wadankiisa ku laabto kale wuxuu noqonaya 2 wiig marka aad u laabanaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaameynaa insha Allahu tacaala. Khadka xiga ayaan eegi doonaa. Halow, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, magacaaga?
Ugu dhow nimanka hadlayo.
Waa tahay, waa ku maqlaynaa. Marka telefishinka ayaa si toosa lagaga daawanayaa ama lagaga dhegeysanaya. Marka magacaaga iyo halka aad joogto?
Waxaa la yidhaha Raagi, London aan joogaa.
Raagi, haye, arrinta waxaan ka hadlaynaa go'aanka ka soo baxay Kenya oo dadka Soomaalida magaalada jooga la yidhi waa inay xeryaha qaxootiga ama dalka ku laabtaan. Haye, saa u aragtaan?
Waxaan u arkaa dullaan u arkaa. Intaan Nairobi joogay dhowr jeeraa dhibaata dhacday. Dhowrka jeer dadka loo qabtay Kenyaanay ahaayeen ee Soomaali ma ahayn. Marka waxaan anigu aqbashanahay in Soomaali loo gardareysanayo ee waxa dhibaatada ridaya ee wax tuuraya inay Kenyaan yihiin aan qabaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dadkii la qabtay adigu waxaa ka mid ahaa dad oo Yemeniyiin ah intooda badan la sheegay.
Dadka Soomaalida oo aad bay ugu yaraayeen qaraxii hadda ugu dambeeya. Khadka xiga, halo, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacaa Nairobi.
Haye, magacaaga?
Magacaygu waa Ukaash Maxamed Cismaan.
Haye Ukaash, ka waran xaaladda, waa sidee?
Xaaladda hadda Nairobi waa boqolkiiba hadda waa iska okay, laakiin inkastoo dee ciidamada Kenyaanka ahba ay ugaarsanayaan dadka Soomaalida ah.
Haye.
Marka waxyaabaha ay u ugaarsanayaanna ma ahan sharci ama wax kale, laakiin inkastoo ujeedooyin badan ay ka dambeyso, haddana ma ahan dadka qaxootiga keliya in la ugaarsanayo, waa xataa dadka sharciga ama citizenka Kenyaanka xataa waa la qabtaa, wax walbaa lagu sameeyaa. Inkastoo hadda dowladda ay iclaamisay qof kasta oo haysto sharciyada qaxootiga ah waa inuu iska xaadiriyaa xeryaha qaxootiga.
Marka maxaa Soomaalida u tala ah? Maxay dhaqdhaqaaq oo hadda ay wadaan dadkii xeryaha qaxootiga joogi jiray ama dadka kale oo aan sharciga lahayn iyo kulli, maxaa qorshahoodu yahay?
Horta Soomaalida waa dad hadda inta wax ku leh business iyo hanti badan iyo ganacsiyo badan ku leh. Marka waa dad dowladda ay ku tiirsan tahay. Marka ma u malaynayo xataa waxyaabaha hadda soo baxa ama go'aanada soo baxa inay dowladda dib ugu fiirsan doonto.
Marka waxaa isle
Haddii Soomaalida ay ka baxaan wadankan, waxyaabo badan ayaa saameyn ku noqon karo dhinaca dhaqaalaha iyo waxwalba.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin. Waktiga oo gabaabsan uga ah waxaan siinayaa Xasan iyo Maxamed. Waad maqlaysaan dadka nasoo wacaya. Marka haddana waxaad moodaa dhaqdhaqaaqu iyo cabsidu hadda in ay aada u badan tahay. Maxaad la gudboon baad leedahay marka dadka Soomaalida ee ku nool wadanka Kenya ood u jeedinaysaan?
Sida ay sheegeenba, macnaha arrinta ayadoo siyaasadaysan, sharciyeysan, ayaa haddana askartii macnaha ay sii raadinayaan lacag. Dee waxay ka faa'iideysanayaan xilligaas fowdada iyo qaska ayay ka faa'iideysanayaan.
Haye.
Macnaha xilli doorashana waa soo socotaa. So marka hataa laftigeeda waqti fiican oo u fiican amniga ma aha. Oo macnaha
Waxaa kaloo ku dari lahaa Yuusuf Xasan oo isagu Kamukunji laga soo doorto, waxaad moodaa inuu aada ugu dhaqdhaqaaqayo dadka Soomaalida sida muuqato, oo uu maaragtay in hantidooda ama wax la sameeyo uu ka soo horjeeday. Qaraxiisa ama dhaawaciisu maxaad u malaynaysaa inuu ku kordhin karayo dhibaatada hadda taagan?
Macnaha dee runtii wuxuu ahaa dadka uu Soomaalida ah ragga ugu dhaqdhaqaaqa fiican ee matala ee macnaha dee taas macnaha wuu ku ammaanan yahay, Ilaahna caafimaad ha siiyo. So marka midda laba tallaabo ay noqonaysaa. Horta midda koowaad, macnaha dadka Kenyaatiga ee Soomaalida ayay mas'uuliyadda ku dhacaysaa, sababtoo waa dhulkoodii ay joogaan, ay xaqu ku lahaayeen. Oo marka waa inay raadsadaan in aanan lagu dhibaateyn wadankii ay macnaha dhalashadiisa haystaan.
Waa tahay, Waqtiga oo saamaxye. Xasan, maxaad noogu soo gabagabayn lahayd?
Wallahi kolba dadka Soomaalida welwel ay qabaan sida muuqata maaragtay. Welwelkaas ay qabaan run ahaantii wuxuu u baahan yahay in si dowladeed macnaha tallaabo in la qaado, dowladda Soomaaliya inay runtii maaragtay ay wax isku dayda inay ka qabato. Shaki male dadka sidii sheegayaan maaragtay run ahaantii sida muuqata dad Soomaali ah oo hadda qaraxyadan toos loogu qabtay, sidii ninka uu yidhi yani ama loogu eedeeyey ma jiraan.
Waaro.
Marka aniga waxaan is leeyahay waxa waaye waa warqad dhambaal u socda dowladda Soomaalida waxay noqotaba
oo la rabo inay jawaab ka bixiyaan.
Ee la rabo inay jawaab ka bixiyaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin. Waktiga oo intaa ku eg ayaan idin mahad celinayaa. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo aad maalin walba oo Talaado ah oo Arbaca soo gelayso aad daawataan 7da fiidnimo saacadda magaalada London ayaan intaa ku soo gunaanideynaa. Barnaamijka waxaan u mahad celinayaa Maxamed Mukhtaar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana aada uga faallooda arrimaha siyaasadda, iyo Xasan Cabdi Xayle oo isaguna ah aqoon-yahan wax ka qora arrimaha kala duwan ee siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijka Siciid Yare iyo weliba Cabdisamed. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya, cid allaale iyo ciddii uu seego barnaamijkani waxa ay si toosa uga daalacan karaan websaytyada kale ah dhacdooyinka .com iyo weliba xogtanews.com. Waxay kaloo ka daalacan karaan youtube.com/SomaliChannel. Waa dhacdooyinka.com, xogtanews.com iyo youtube.com/for/SomaliChannel. Daawadayaal, wixii macluumaadana waxaad inagu soo gudbin kartaana emailka Somali Channel, info@somalichannel.tv ayaad inagu soo gudbin kartaan wixii dhaliila iyo wixii horumara. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.